Gudoomiyaha oo ay weheliyaan qaar ka mid ah ku-xigeenadiisa iyo saraakiisha hay'adaha amniga ayaa kormeeray qeybaha ay ka kooban tahay magaalada Marka xilli ay u kuurgalayeen xaaladda ammaan ee magaalada Marka xilligani ka jirta. Indha-indheynta ayaa waxa ay ka bilaabeen qaar ka mid ah difaacyada ku yaala duleedka magaalada Marka, waxaana socod ay ku mareen wadooyinka muhiimka ah ee ku yaala magaalada Marka, waxaana ay la sheekeysanayeen qeybaha ay ka kooban tahay bulshada si loo ogaado baahida ay qabaan iyo talooyinka ay u soo jeedinayaan mas'uuliyiinta degmada. Gudoomiyaha magaalada Marka ahna duqa degmada Cabdulaahi Cali Axmed Waafow ayaa markii kormeerka uu soo dhammaaday kadib la hadlay warbaahinta, isaga oo faahfaahin ka bixiyey amniga guud ee magaalada Marka ka jira iyo kalsoonida ay ku qabaan dadaalada xilligani socda.
Ilaahay baa mahad iska leh nabadan iyo barwaaqadan na siiyey. Ilaah baan ugu mahad celihaynaa. Ka sokow waxaa mahad ballaaran iska leh ciidamada dowladda Soomaaliya, 14 Oktoobar, Nisan, militariga, kuwa deegaanka oo aad iyo aad u adkeeyey amniga magaalada Marka. Alxamdulilaah, maanta waxaan u kurgelaynay nabadgelyada magaaladu sida ay tahay, nolosha dadku sida ay tahay, sida suuqooyinka loogu ganacsado. Ilaahay baa mahad iska leh, si jaw degan ayay inoogu soo dhammaatay kuurgalkayni iyo kormeerkayniiba. Waxaan leenahay insha Allahu dadka Allahu ziyaadiyo, nabadda la haasto, ammaanka la haasto, barwaaqada la haasto, Ilaahay ha noo ziyaadiyo. Kuwa carqaladaynaayo ama dhibaatay hayena Ilaahay ummad ha ka qabto insha Allahu. Waxaan annagana diyaar u nahay dadku inaan ka warqabaano, ogaano dhibaatadooda iyo xaaladahooda ula soconno, hadday caafimaad tahay, hadday tahay nabadgelyo darro, hadday tahay nolol darro, intaba inaan ka warqabaano ayaan diyaar u nahay. Sidoo kale waxaan rabnaa aan maanta maxaa la yidhaahdaa ee horkaceynay qolooyin ka socda dowladda Soomaaliya, dowladda federaalka, ee isla markaasayto sameynayay assessment magaalada, sida suuqda weyn ee hilbaha ee magaalada Marka, sidoo kale suuqda qudaarta degmada, sidoo kale suuqda malaayga. Intaba waxaan kusoo sameynay qiimeyn ballaaran. Sidoo kale saldhigga degmada iyo xabsiga degmadaba Gaalshiraha waan soo kormeernay, waan soo dhexmarnay. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu assessmentigaas in lagu guuleysto sida ugu dhaqsiyaha badan, goor dhow inay noo dhammaystirmaan hoolahaas ama la gudagalo oo shaqooyinka noo bilaabtaan. Sidoo kale waxaa ka socda magaalada horumar lixaad leh, sida iskuulaadka waxbarashada ee ay dowladdu u dardargelinayso dhismaha iskuulaadka. Waxaa ka mid ah iskuulaadka dhismada ay ka socoto iskuulka weynaa 21 Oktoobar. Sidoo kale iskuulaad kale oo fara badan ayaa lagu hayaa dayactir iyo dib u dhis. Waxaan rajaynaynaa sanadkan sanadkiisa magaalada wejiga ay maanta ku sugan tahay weji ka bedelan inay lahaa doonto.
Dhinaca kale, gudoomiyaha ayaa isla maanta soo dhagax dhigay xarun cusub oo uu ku shaqayn doono maamulka deegaanka Shalambood, waxaana uu la dardaarmay maamulka deegaanka ka jira iyo bulshada, isaga oo sidoo kale u mahad celiyey dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo dadaal ugu jirta sidii bulshada magaalada Marka iyo deegaanada ku xeeran loogu garab istaagi lahaa horumarka iyo helidda adeegyada baahiyaha loo qabo.
Nahay tuulada Shalambood, waxaa halkaa isugu nimiday inaan ka qayb qaadano dhagax dhigga xafiisaska deegaanka Shalambood. Haddii Ilaahay yidhaahdo, waxaan rajaynaynaa xafiisaskan si nabad ah inay noogu dhammaadaan. Sidoo kale waxaan rajaynaynaa bilowgii deegaanka maanta ayaan bilaabaynaa, aan taaganahay dhismii ugu horreeyey. Waxaan jecelnahay inaan ballaarino deegaanka, horumarkiisa aan ka shaqeyno. Sidoo kale waxaa bilaaba doono markuu xafiiskan gabagabooba lagu xiji doonaa dugsiga ama iskuulka ee Shalambood, dayactirkiisa ayaa noo bilaabanaya. Sidoo kale kadib waxaan rajaynaynaa saldhigga tuulada Shalambood inaan asigana maxaa la yidhahda dhismihiis ku xigi doona. Waxaan u soconnaa horumarkii deegaanka. Haddii Ilaahay yidhaahdo, dib nooguma faa'iidaysan doono cadow inuu dalkayna burburiyo. Waan dhuuqsanaynaa, labada gacmoodaan ku qabsanaynaa, waan ka difaacaynaa wixii burburinaya ama dhibaataynaya Deegaanka ama degmada iyo maaragta horumarkeedu.
Saalax Kalgacal, Som News TV, magaalada Marka.